الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen ina maamusho. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala amuureena inoo saqiro. Waxaan jecelnaha fardows aclaa ugu horeysaan ugu arsaaqo. Inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa hadal ah hadda ka hor dhahay. Waxaa jiro walaashay mar walba igu soo qaado hadalkaas oo ma aqaana. Hadda ka hor mar qof la wadwaday waxaan dhahay Ilaahay subxaana watacaala inaan Soomaali nahay hanoogu dambi dhaafo. Ilaa hadda ereygaas way sheegtaa, inaan Soomaali nahay Ilaahay subxaana watacaala hanoogu dambi dhaafo. Mararka qaar waxyaabaha qaar markaa arko, wallaahi xaqiiq waaye, Ilaahayow inaan Soomaali nahay Ilaahay subxaana watacaala hanoogu dambi dhaafo. Dalkeena burburkiisa wallaahi qurbaha markaa soo galay, dabcan waa idin sheegay, iskuma dayin in aan dadkayga dhexgalo, dadka Soomaaliyeed aan dhexgalo, lana Soomaaliya ahay, waa kusoo koray, waa kusoo barbaaray, waa kusoo weynaaday. Dadkayga I know, waa aqaanaa, si fiicana u aqaanaa, si fiicana u ogahay waxay galaan, wanaagooda iyo meeshay ka xun yihiin intaba waa aqaanaa. Maca daalika waxaan isku dayay bulshada markaas aa kusoo kordhay culeyska aa soo dul saaray oo jawaahirnimadeeda aa soo dul saaray, yacni aan ku cusbahay, in aan dadkeeda wanaagooda iyo xumaantooda aa barto. Ma dhexgeli ani marka Soomaalida ma dhexgeli. Qof walba Soomaaliya oo caaytamana waa u duceeyaa. Qof walba, xataa commentiyada, qof Soomaaliya oo caaytama haddaan ku arko waa u duceeyaa, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyaan leh, liano dalka dal hagaagiisa waxay sabab u noqotaa bulsho akhlaaqdeeda. Dal hagaagiisa wuxuu sabab u noqdaa bulsho akhlaaqdooda. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, runtii si walbaba ani hadda Jawaahir waxay dhahdeen gabar fiicanaa tahay inta ka dhac. Waxyaabaha qaar marka aan qabanayo akhlaaqdeyda, dadka dhexdiisa se codkayga saa ugu dheereynayo kale waas qabtaa, what's wrong, maxaa kaa qaldanaa isleeyahay, waas qabtaa, ma fahmaysiin? Marka qofka bini-aadanka haddii uusan asiga isku noqonin, dabcan koriinta iyo bay-ada saameyn weynay ku yeelanaysaa. Annagana marka bulsho Soomaaliyeed haddaan nahay, dalkeena burburkiisa saameyn weyn oo mujtamac ahaan oo nagu yeeshay. Akhlaaqiyan xoogaa waxbaa si naga ah, akhlaaqdeena ma dhammaystirno. U fiirso adi shaqsiyan, dib isugu laabo akhlaaqdaada, bal fiiri, dib ugu laabo waxyaabaha qaar markaa ku dhaqmaysid. Cunugaago kale markuu wax kuu sheego, bow asoo dhehaysaa intaa deganaan oo la hadli laheed. Kadaalika ani waa isku arkay walaalahay oo kale marka wax ii sheeg, bow waa soo boodaa. Haddana waxaan leeyahay, Jawahar, yar u tartiibi, ileen waxaa kusoo koray waay, ma fahmaysid? Marka akhlaaqiyan bay-adda aa kusoo kortay ama aa kusoo barbaartay waxbay kuu dhibaysaa haddaysan dowlad markaas iskuulo markaas laga bixiyo akhlaaqda, sida dadka loola dhaqmo iyo waxaas dhanba aan lagu qaadanin, iyo hooyii aaba oo mar walbo jacayl iyo wanaag iyo ee ka sheekeynaya haddaan kusoo dhex kuran. Intaasba ma soo wada helin, waa iswada ognahay. Marka war dhammaantiisa war idinku badinin. Gabadhan la dhaho boqorada styleka Maria, Maria la hadlaa. Maria, horta dadka maanta sidaan ku galayaa waay dadkaaga waay Soomaali. Waxaa laga yaabaa dadka bilaabay ma dadka kugu dhow inay yihiin, dadka arrintan bilaabay dadka kuugu dhow inay yihiina laga yaabaa. Waa dareemi karaa, waa ogahay taas, waa iska ogahay dadka kuugu dhow dadka inay yihiina laga yaabaa. Soomaaliya ka dhalatay, haddana social mediaha soo gashay, aa ku jirtaa social mediaha, haddana aa ku jirtaa. Horta dadkan Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha tuso, Ilaahay subxaana watacaala hana soo wada hanuuniyo, Ilaahay xaqa hana wada tuso. Ilaahay subxaana watacaala indhaheena meeshii oo loogu baahnaa ha u jeediyo. Ilaahay indhaheena meeshaan loogu baahnayn ha ka jeediyo. Naintiga waxaan baarnaa ceebaha islaameed, naintiga waxaan baarnaa qofka bini-aadanka meeshuu ka liito, noqdada dacafkiisa meesha uu ka liito, meeshuu daciifka yahay qofka bini-aadanka. Qofka walaalka haddaa aragtid meesha uu daciifka ka yahay ama meesha uu ka liito, lama dabagalo, waa laga leexdaa.
Waa laga leexdaa. Gabadhan maskiinta ah oo gabadha yarta ah oo Maariya la dhahaa oo boqorada isteelka la dhahaa oo TikTokaas bas, Allahu mustacaan, iskaga jirto, wiilkan yarka ah oo Haykal la dhahaa, Ilaahay subxaana watacaala labadooda calaf isku daray. Falxamdu lilah walilaahi alxamd. Ilaahay subxaana watacaala ha isku dhaqo, Ilaahay subxaana watacaala ha isku dhaqo oo ubad baariya ha kala siiyo. Maxaana daba dhigay? Maxaa gabadhan afaaraheeda na daba dhigay? Waa la furay, uuraa loo yeelay, group walba waa taagan yahay, group walba waa lagu wadwadaa, group walba saas. Facebook markaan galo waa ka maqnaa, dhowr saacadooda ka maqnaa, ma soo galay. Group walba waxaa saaran Maariyaa saaran, group walba Maariyaa ku jirto, meel walba ayadaa loogu hadlaa. Warheedha, maxaa idin daba dhigay gabadha yartaa maskiinta? Wiilka wuu ka tagay, markuu uur u yeelo ka tagay. Soomaali weligeeda iska tegi jirtay, weligiisaa meel la aadi jiray. Leenaa usoo bixi karo, mustaqbalkooda u bixi karaa, leenu meeshuu u joogi karaa uu aaday. Allah mustacaan. Ayadii waxay soo aaday dabcan gabadha markay aroos todoba baxda waa ta gurigeeda la geen jiray. Waxaa laga yaabaa in ay u tagtay todoba bax, inay u tagtay in xanuun yar lasoo diriso, walac waa dareemi kartiin, waa iska xanuun inay u aadaa laga yaabaa. Ummadii oo wanaaga ku kala tagay naintiga warkooda la wadwadaa. Haykal wuu ka tagay, boqorada iska isteelka saanay noqotay, waa inta ka dhac. Warheedha, gabadha mayartaa maxaa laga rabaa? Maa la iska daayo ceebaha islaameed? Maxaa idin daba dhigay Soomaaliya? Soomaaliya haddii dalkeena uu burburay, anagana anaga ma isburburinayno. Qofka bini-aadanka akhlaaqdiisa wuu tasriicu ku sameyn karaa, qofka bini-aadanka akhlaaqdiisa wuu beeran karaa, wuu beeran karaa, wanaagaa beeran kartaa. Maxaa ummadaas Nabi Maxamed ku daba dhigay? Maxaa ummadaas ina daba dhigay? Naintiga heblaayasaas dhahday, qof unba la dul saaran yahay, lagu dhegan yahay, qof unba dabada laga haystaa, qof unba dibka loogu dhegan yahay. Maxaa qaldan? Maanan is ceshanaynin. Subxaanaka malika alquduusi. Animaba ku dhex jira bulshadeena, maa waaba qofkii warkaas wadwada waaba ka qaban lahaa, dhab aa ka siin lahaa. Abaa adeena Maariya, gabar yaraa tahay oo guurka hadda kuugu horeeyo, bilaah caleyk, guri walboo Soomaali horta mashaakila dhex yaalo. Guri walbo Soomaaliyeed, gabar walboo qoslayso, gabar walboo qoslayso teeda guriga ku haysato, nin walboo qoslaaya musiibaha hoostiisa haysato. Ma fahmaysaa? Abaayoy, abaayoy ama habooy, yaa dadkan Soomaaliya lalahaa warkooda ha gelin. Gurigaaga mashaakil walboo dhex yaala social media ha kusoo sheegin. Dhibaato walba gurigaaga dhex taalo social media ha kusoo sheegin. Reerkaaga isku day intaa awoodid inaa qabsan kartid, intaa awoodid inaa adkeysan kartid, intaa awoodid in hadalkaaga uusan banaanka usoo bixin. Dadka kugu dhow, I know habreertaada ugu jeceshahay iyo ayeeyadaada, ha ogeysiinin. Hayso waxaaga, dhib iyo dheef. Guri walbo Soomaaliyeed ugu mashaakila dhexyaala. Isku day inaa buugaagta ka sheekeynaya, haddaa Ingilishka aad taqaanid mise Carabiga, buugaagta xayaata zawjeenka ka sheekeynaya inaa mar walba aqrisatid. Sidee guurkaaga lagu adkaystaa in aa aqrisatid isku day. Dadka haddii aad taqaanid dad ajaanib ah, in aad gabdhaha ajaanibka la sheekeysatid, ra'yi aad ka qaadatid isku day. Haddii aad taqaanid luuqad kale, luuqadaha oon Soomaaliga ahayn, inaa Google aa ku qoratid, YouTube-ka aa ka qaadatid ra'yi aruurin guurka ku saabsan, ra'yi aruurin nolosha ku saabsan. I know labada ayaamaha ugu horeeyo isfaham waa aa dhacayo, isfaham waa dhici karo ama aa dhacayaba qasab, laana qof walba bey-aduu ka imaaday, qof walba guri cusub oo kusoo barbaaray, leysma yaqaano. Inta aqoonta layska weydaarsanayo xoogaa mashaakila dhacay. Ha isku dayin inaa qof bili aadan mashaakilkaaga aad la wadaagtid. Ha isku dayin inaa qof bili aadan aad dhibka ku haysto, Ilaahay kuuma keenay, aa u sheegtid. Wax alla waxaa haysatid afkaaga jam ku siiso, calooshaada ku xiro. Sidaa gurigaaga aa wax walba ugu xalin kartid. Caqligaaga kan ka adeegso. Afalaa tacqiluun oo Ilaahay subxaana watacaala yiri. Qofka bini aadanka mar walba caqligiisa uu adeegsado waa mar walba uu natiijo fiican gaaraa, waa mar walba horumar uu gaaraa. Isku day inaa gurigaaga aa adkaysid. Gabar reer Koonfuraa tahay, ayay Koryeena tahay, habar reer Koryeen, kartida meeshaa ka keensatay, ma fahmaysaa? Kartida meeshaa ka keensatay. Taas macnaheedu ma ahan inaa gabdhaha kale aysan caqli lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa kuwo caqli u miiran, laano ayagaaba guryaha haayaba sanadahan.
Dambe guryaha gabdhaha Soomaaliyeed uu ku tiirsan yahay, uu ku taagan yahay. Ilaahay hanoo dayste. Marka isku day habooy, Ilaahay kheyr ha ku siiye, inaadan dadkan warkooda dheg jalaq aadan u siinin, in dadkan warkooda aadan raacin, dadkan warkooda iska tirtirtid, iska dhegatirtid, iska dhegatirtid, iskana indhatirtid, ka inuu inaadan maqlin oo kale. Bini aadanka si mujtamac Soomaaliyeed, anigoo kale hadda qofaa la hadlaya inuu iga aamusa u necbahay, maxaa irahdaa asi mar dambe inaan la hadlinaa laga yaabaa. Dhigta haddaadan jalaq u siinin, inaadan arkin aa iska dhigtid, way kaa leexanayaan, abadan mana ku dabagalayaan. Laakiin haddaa usoo jawaabtid, weligooda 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 hadda kaama harayaan. Ilaahay subxaana watacaala gurigaaga ha kuu adkeeyo, Ilaahay gurigaaga ha kuu adkeeyo, Ilaahay gurigaaga ha kuu xafido, Ilaahay ninkaaga nabad ha kuugu soo celiyo, safarkuu aada safar kheyr qaba Ilaahay subxaana watacaala ha ugu dhigo. Adina sida la sheegayo, sida bulshada wadwado, inay xaamilo tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu adkeeyo, Ilaahay subxaana watacaala wax kheyr qaba ha ku siiyo, Ilaahay afar indhoo isjecel ha kaa dhigo abaayo. Ilaahay subxaana watacaala ta gurigeeda adkee qabsata oo dhuuqsata ha kaa dhigo. Ilaahay adee iyo xaajigaaga laba qof isjeceloo weligooda aan kala harin oo jecelkooda dhammaanin Allah subxaana watacaala ha idinka dhigo. Bulshadan aan kasoo jeednana kheyr Allah siiye, dhig jalaq ha u siinin, iska daa. Waa dad aan burbur kusoo koray, burbura kusoo kornay, Allaheena kale waxba kama ogin. Qofka biniaadanka in la dabagalo keliya naqaanaa, in ceebihiisa la keeno keliya aqaana aan naqaanaa. Marka isku day insha Allahu tacaala in aadan dheg jalaq u siinin, aadan usoo jawaabin. Waa iga codsi, waa inaadan usoo jawaabin. Isku day insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala amuurahaaga ha kuu saqiro. Ilaahay wax walbo aad jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, hortaada ha dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka ha kusoo waafajiyo habo. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waxaan rajaynaa biidni Illahi waaxid al axad jaceylkiinana inuu waaro u noqdo kan hee subxaan Allah oo duqnimo iyo waayeelnimo xataa sas iskugu xirnaado. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Hawaaro jecelka leeyahay, jecelka hawaaro. Ani jecelka I like jacayl, jecelka aada u jeclaa, ma fahmaysiin? Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh ceebaha islaameed iyo dadka islaameed inaan nabadgelino danteena ku jirtaaye, saas aan sameyno. Waaba hadday dhici karta, waa iska hadlaa ani hadalkayga yaa dhulka ka qaaday. Almuhim balo wuxuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: "Balaquu canii walow aaya, allahuma inii balaqt." Ilaahu ani waa u sheegay. Marka Allah mustacaan, qofkii qaatay iyo qofkaa qaadanay malish dacwo shaqo kuma lihi, ma fahamteen? Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga wixii ra'yigiina commentiga noogu reeba, like tin dhiirgelin like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.